Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro: La taliyihii Muuse Biixi ee arrimaha bulshada oo ka digay ceelka Xamar, Xuutiyiinta Yaman oo xangaruufo u geystay dhagaatiyada internetka, shir lagaga hadlayo fayadhowrka dhulka oo ka furmay Carra Sawaaxil, hay-adda shaqaalaha Somaliland oo dad wax ku gasangayrtay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lug Atuur oo isgacan geliyey, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh uga dhabacday heshiiskii Hargeysa iyo Addis Ababa, ina Biden oo ka qayliyey waxaa ka matooqaya saryo cururuqo, Ruto iyo Abiy Axmed oo ballan ku galay inay tabcadhacaad ku laantaagaan Xasan Sheekh Maxamuud, Qatar oo tibaaxday inay diyaaradeedu ku baxsatay faraci dilah, iyo weliba Axmed Macalin Fiqi oo urursanaya dadkii waalwaala. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Shirka deegaanka ee dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa saaka intii qaboonada ahayd ka furmay ceelka Nairobi ee xarunta bidoodka iyo washaysiga iyo weliba gafur culusta Kenya. Kulankan oo ay fooda soo geliyeen madaxda iyo wafdiyo ka kala socda 193 dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa kalkan lagaga wada haasaawi doona arrimo kale ologa, kuwaasoo ay ugu bow dheer tahay deegaanka guud ee carre edeg. Shirka ayaa sidoo kale lagaga dibinjaaqi doonaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka faraha ka sii baxaya ee iminka soo food saaray moorada guud ee Carre Mowle, taasoo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa amaba sii cakirmaysa. Isuqoorlaabkan ay golaha deegaanka Qaramada Midoobay ku leeyihiin ceelka Nairobi ayaa kor loogu qaadi doonaa fayadhowrka dadka ka ceelhaya guud ahaanba carre edeg, si loo helo deegaan bed qaban ama tayo sare leh. Qodobada marka leh ee gugan shirkani lagu qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ugu weyn sidii looga hortegi lahaa dabargo'a duurjoogta, nabaadguurka dhirta iyo diqowga deegaanada dunida, kuwaasoo ay isku afgarteen inay dhibaato weyn ku yihiin dhulka korkiisa dhammaanba 193-ka dale xubnaha ka ah dadyowga isu tegay ee la yidhi Qaramada Midoobay. Shirkan oo labadii guba mar gunta laga soo talo ayaa doorkan lagu qabtay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo ay dharaarihii u dambeeyey kusoo qulqulayeen idlahaanba dalalka qaybta ka ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo Afrika leh, oo Ameerika leh, oo Aasiya leh, oo Yurub leh, oo Austareeliya leh, oo dhammaanba dunida oo dhan leh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi uga qayb galay agaasimaha jeedha u kurgelidda hawada sare ee wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka moolada dunida. Waxaanu sheegay inuu kulankani wax badan u iftiimin doono Soomaaliya, isla jeerkaasna uu horumar ballaadhan gugani ku geedigelin doono. Agaasinka guud ee wasaaradda deegaanka iyo doorsoonka moorada, ama waxa afka qalaad loo yaqaano cimilada, Cali Maxamed Xasan oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa tibaacay inuu shirkani dheef weyn u leeyahay guud ahaanba Soomaaliya, maadaama ay guud ahaanba dalka Soomaaliya guyaashii u dambeeyey abaaro soo noqnoqday jaanta saareen. Wararka iyaguna ka soo baxaya dheegan iyo guri Carab, gaar ahaana dalka Yeman iyo inta haysa oo sidan uga soo guran Sacuudiga kana soo waabsan dalka Cumaan kana baryeeya dhudhubka Baabalmandab, ayaa sheegaya in wax lagu haylhaylay ama lagu xagafxagafsiiyey ama lagu duugduugay dhagaatiyada xambaara aaladda loo yaqaano internetka ee marta dhusinka hoose ee badda. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa shaaca ka qaadaya in qolyaha guntiga gaaban ee Xuutiyiinta dalka Yeman ay dhexda u fadhiisteen dawlisyadii jiidayey internetka ay adeegsadaan qaaradaha bugaanbugta beesha Yurub, Eshiya iyo weliba qaaradda guudan Afrika. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa mindi raawis ah ugu haya hoggaanada internetka qaada ee taxan badda gunteeda. Warbixintii ugu horraysay ee soo baxday ayaa tilmaamaysa inay duulka gundhatiga gaabani haaraawe aan yarayn u geysteen caynka iyo dabageliska majaadhararan. Waxaa la sheegayaa inay arrintaasi saameyn weyn ku yeelan doonto dalka Soomaaliya, taasoo soo waldaamin karta in dib loogu laabto idaacadihii iyo raadiyowyadii wararka laga dhuugaali jiray, tiyo la adeegsan doono. Halkaad nagala socotaana waa mawjadaha iyo hirarka gaagaaban ee 19-ka, 13-ka iyo 41-ka mitirban. In la wadi jirayba Xuutiyiinta Yeman ayaa ku walfiifaya meesyada kala duwan ee hubkala, sida gantaalaha, garmaqaatayaasha, gamasyada iyo teeriyada ay ku laba hidiidayaan bugaanbugta beesha Yurub, Kanada, Maraykanka iyo reeraha dooxato la yidhi, maadaama oo ay ku geeraarayaan gaashaanka iyo teerig iyo gamas miyaan qaatay, guntigaan maroorsaday miyaan labada low geeyey, magan baan u taagnahay intay gaadho noloshayda.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa saaka dadyow ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha kale ologa ee dalka guddoonsiisay shahaadooyin abaalmarin ah, kuwaasoo ay ku seebisay inay yihiin kuwa gutay howlihii loo igmaday ee ay qaranka Somaliland u hayeen. Hay-adda ayaa sheegtay inay dadkaasi ka soo baxeen ama ka soo muuqdeen, sidoo kalena ay ka soo dhalaaleen wixii loo diray ama la raaciyey meesi kasta oo ay ahaayeenba. Dadkan ayaa isugu dhafnaa rag, dumar, dhallinyaro, waayeel, dhexdhexaad, barayaal iyo ciidamo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Dadkan ayay hay-addu ku ammaantay inay yihiin howlkarro, naftood hurayaal iyo weliba dar aan hagran howlihii ay dalka iyo qaranka Somaliland u hayeen. Waxay ku majeeratay inaanay dadkaasi ka jiibsan oo ka joogsan oo ka nasan oo ka daalan wixii loo dirsaday. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa dhammaanba dadkaasi ugu baaqday inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan oo aanay isdhuldhigin oo aanay dayac muujin. Waxay ka duraamatay inay haatan sii labalaabaan howlaha ku dayashada mudan ee ay ku caanbaxeen. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha ayaa dhammaanba midiidinka wasaaradaha Somaliland ka docogaysatay inay ku daydaan qaybahan maanta la maamuusay, kuwaasoo ay tibaaxday kuwa garhqaad u noqon kara idil ahaanba howlwadeennada Somaliland. Intaa waxay ku dartay hay-addu inay sii wadi doonto dhiirigelinta iyo garab istaagga shaqaalaha wasaaradaha dalka Somaliland, isla jeerkaas aanay keliya arrintu intan kaga ekaan doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ku malgabnaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha bulshada ayaa ka soo dhex muuqday xildhibaanada Habargidir ee ceelka Binaadir, halkaas oo uu jaantus kula soo galay qaybo ka mid a xildhibaanada beeshaasi. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa caanamaaladii u dambeeyey si qarsoodiya ama dhabargaabis ah ugu sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka soo huluushay docdan iyo dalka Turkiga oo uu ka ceel hayay teeriya intii uu talada Somaliland iska dhookeeyey Madaxweyne Biixi. Waxaa la arkaya Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo la qaxweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano badan oo ku aayooda beesha Habargidir, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Dhabancad, Xildhibaan Cagaweyne, Xildhibaan Sambalooshe, Xildhibaan Dhegey, Xildhibaan Yaasiin Farey oo ahaa agaasimihii hore hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee NISA, iyo Cabdixakiin Macalin Fiqi oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminka Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ma uu qubin hilkii iyo heeryadii la saarsaaray ama uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani ayaa weydiimo hor leh ku abuurtay bulshada Somaliland, kuwaasoo ay haatan garaadkooda ka guuxayso waxaa keenay inuu la taliyihii arrimaha bulshada ee Madaxweyne Biixi mar keliya ka soo muuqdo sida tan iyo koonfurta Soomaaliya iyo weliba meelihii ay ooshiisu ka ceelhaysay. Xukuumadda Somaliland ee uu xilka ka hayay ninkani ayaan iyaduna gebi ahaanba ilaa hadda ka dibinjaaqin ujeedka dhabta ah ee uu hebelkay Cabdiqaadir u caga dhigtay ceelka Binaadir iyo inta haysa, tiyo ay dadka qaarna tibaaxayaan inuu ninkaasi dubur hawd ka culay, islamarkaana uu iskaga xaymartay jamhuuriyaddii uu wax ka ahaa ee Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.